Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii dooda oo aan toddobaadkan ku naaqishi doono arrimaha la xidhiidha warbaahinta iyo doorka ay ku leeyihiin dalkan Somaliland warbaahinta madaxa bannaan iyo tadowliga ahiba, taasi oo muddo dheer ay warbaahintu ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah nolosha asaasiga ee dalkan Somaliland iyo horumarka dhinaca dimuqraadiyadda iyo horumarka uu ku tallaabsaday dalku. Haddaba waxaa halkan igala qeybgeli doona barnaamijkeenan dooda ah iyo aragtida kala duwan ee la xidhiidha Somaliland iyo doorka warbaahintu ay ku leedahay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo isagu ah wargeyska Waaheen guddoomiyihiisa, iyo Maxamed Cabdi Curad oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, iyo Faysal Farfarle oo isaguna ah madaxa tababarada ee wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ka socon doona isaguna warbaahinta dowladda, iyo Rooble Saxardiid oo isaguna inta badan wax ku qora websaytyada dibadda, gaar ahaana websaytyada ku hadla afka qalaad, islamarkaana ka mid ah ardayda ka qalin jabisay kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa. Haddaba barnaamijkeena ayaa inoo bilaabmi doona, bal waxaynu ku horreysiin doonaa oo aynu eegi doonaa waxyaabaha muhiimka ee dalka ka dhaca Somaliland iyo warbaahintu door intee leeg ayay ku leedahay, sida shirarka aragtidooda la xidhiidha shirarka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, arrimaha la xidhiidha nabadgelyada, dimuqraadiyadda, doorashooyinka. Waxyaabahaasi ayaan jecelahay inaynu barnaamijkeenan aynu si kooban ugu naaqishi doono. Maxamed Cabdi Curad ayaan ugu horreysiinayaa in uu ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Solja inuu bal tafaahumka guud ee waxyaabaha warbaahintu iyo kaalinteeda uu inooga tacliiqiyo. Haye Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay Maxamed. Dhammaan martisharafka kale, asxaabteyda Faysal, Rooble iyo Maxamed waan salaamayaa. Bahda Horn Cable TV na si gaar aan u salaamaya iyo gaar ahaan daawadayaasheeda Yurub iyo Latin America iyo Soomaaliya wada jooga dacaladiisa. Maxamed, su-aashaad weydiisay haddii aan usoo noqdo, horta doorka saxaafadda Somaliland ee maxalliga ahi ay ka soo qaadatay qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland xaqiiqatan maaha mid lasoo koobi karo. Waxtarka ay usoo qabatay waa mid aada u tiro badan. Marka dib loogu noqdo, inkastoo dee Faysal maanta fadhiyo, waqtigii ay hana qaaday saxaafadda Somaliland waxay ka mid ahayd horta waxyaabihii la kowsaday madax banaanida Somaliland ku dhaqankeedu. 91-kii ayay ka curatay warbaahintu si rasmiya madaxa banaani. Khaasatan waxaa ugu horeeyey oo dalka ay ka bilaabmay jariirado oo waqtiga loo isticmaali jiray stancer lagu rogi jiro A4 size ahaa. Raggii bilaabay waxaa ka mid ahaa Imika Faysal iyo jariirada ugu horeysay inay ahayd baan jecelahay haddii aanan khaldanayn.
Waan gartay. Waan gartay Maxamed. Marka bal haddaba waxyaabaha imika haatan taagan wadanka, kolba kaalin baa lagu soo jiray, dagaalaa lasoo maray, dimuqraadiyad la-aan baa lasoo maray, shirbeeleedyaa lasoo maray, doorashooyin baa lasoo galay. Warbaahintu door intee leeg bay ka ciyaartaa waqtigan? Su-aashaydu waa taas, adigoo kusoo dhawaanaya su-aasha.
Okay, waa fahmay. Duruufaha laftooda haddii aan qiimeeyo, anigu intii aan ka warqabo, doorarka ugu lafdhabarta muhiimsan ayay kasoo qaadatay saxaafaddu. Nabadeyntii 94-kii, waqti baa jiray magaalada Hargeysa dee koona koona loo kala fadhiyey. Saxaafaddu waa tii bedeshay in beel hebel lay lagu bedelo deegaanka waqooyiga Hargeysa ama galbeedka Hargeysa. Waxay ka mid ahayd waxyaabihii nabadeynta ahaa dadka dhaqanka kaga bedeshay beesha reer hebel halkii laga lahaa ayay dadkii waxay ku tacliimisay inay yidhaahdaan beesha galbeedka Hargeysa, beesha koonfurta Hargeysa, beesha bariga Burco, beesha galbeedka Burco. Taasi waxay bedeshay waxyaabihii kale Dhinacii doorashadoo kale haddana soo noqdo, dee doorashada si rasmiya waa uma kofargareeyaan sida xaqiiqadu tahay, because waxyaaba badan oo craze keenaya ayaanay kofargarayn oo ay tanaasulaad saxaafaddu ka samaysaa oo aanay xaqiiqatan soo gudbin iyadoo ka haysan wadaniyada iyo nationality.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waay Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Isla su-aashaas.
Isla su-aashaasi haddaan ka jawaabo, horta dee miidiyahu sida la sheego waa quwad ama awood afraad oo qeybaha kale ee xukuumadaha ama dowladaha caalamka jira barbar taagan, waana u adeegtaa ummaddana u adeegtaa saxaafaddu. Anigu muddo badan baan kusoo jiray saxaafadda. Runtii saxaafadda Somaliland waxaan odhan karnaa waxyaabo badan oo dacaladeena ka socda ama mandaqada inagu gadaaman, hadday Soomaaliya noqoto oo inagu markii hore ka mid ahayn ama mandaqada Geeska Afrikaba, Saxaafadda Somaliland waa ta la odhan karo horumarka maanta Somaliland ku majeeranayso waa ta dhalisay ee sababtay.
Waan gartay, Rooble.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga horta waxaan tiri sida caadiga ah saxaafaddu waa mindi laba af lahoo, marna iyadaa wax dumisa, marna iyadaa wax dhisto, wax wanaajisa. Waxay la tahay saxaafadda Somaliland heer kasta ha soo marto inay qeyb libaax leh ama qeyb ka qaadatay qarannimada iyo nabadgelyada dalka. Xilligii la doono lasoo maray ha noqoto, hadday noqoto xilliyadii dagaalada sokeeye lagu jiray, hadday noqoto xilliyadii maxaan ku dhahdaa doorashooyinka lagu jiray, hadday noqoto xilliyadii nabadeynta iyo maxaan ku dhahdaa abaabulkasaarka lagu jiray, saxaafaddu iyadaa mar walba dadka hogaaminaysa xagga nabadda iyo xagga wanaagga maxaan ku dhahdaa ku jeedinaysa, kaalin aada u qiimo badan bayna ku jirtaa.
Ninka haystaa ma yaqaan, laakiin ninkaan haysan baa yaqaan qiimihiisa. Deeqda iyo hantida waa ninka haystaa ma yaqaan, laakiin ninkaan haysan baa yaqaan.
Hay, su-aasha kusoo dhow Maxamed, adoo mahadsan, waqtigaa inoo yar.
Suxuuf warbaahinta madaxa banaani ma dhacdo inta badan in ay isbedbedel ka samayso positionskii ay ka taagnayd inay bulshada u tabiso xaqiiqooyinka dhabta ah ee jira, oo inuu change ku yimaado lagama yaabo, laakiin waxa isbedelaa waxaa weeye aragtiyihii systemkii oo aan isla jaan qaadin oon deedna sifo khaldani meeshii yimaado oo loo maro. Waxaa qaabay xaqiiqatan saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland waxay rool weyn ka qaadatay isbeddelkii siyaasiga ee dalka ka dhacay.
Waan gartay.
Xaqiiqatan.
Waan gartay Maxamed.
Laakiin marka la eego xukuumaddii hoggaanka maanta talada dalka haysaa, ficil celin arrintaa warbaahintii maanta ma qabo tadooyiga iyo ta madaxa bannaan markaan isu geeyo wax horumara ama faa'iidaa oo ku soo kordho suxufiyiintu waa ama dowladda hala joogaan ama kuwa madax bannaan joogaan, noloshooda iyo skeelkooda iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan waa kuwii shalay kuwa lamid.
Waan gartay Maxamed, su-aasheeda waxaan jeclay inaad si fiican u fahantay.
Waan fahamsanay Maxamed. Waxaa iska caadiya in warbaahintu laba una tahay, waa ta koowaada mid madax bannaan iyo ta labaad oo ah mid dowliya.
Waan gartay.
Caalamka oo dhan ku jirtaa, dowladuhuna warbaahin bay leeyihiin ay adeegooda ku fushadaan ama wararkooda ummadda ugu baahiyaan. Warbaahinta madaxa bannaanina waa tu adeegtaa labada dhinacba. Waxaa baan odhan karaaba warbaahinta madaxa bannaan labada ayaa uga faa'iido badan mar walba warbaahinta dowladda.
Waayo?
Tusaale ahaan haddaan kaaga soo qaadno, xukuumaddu waxay leedahay hal wargeys oo keliyaat. Xagga maanta Somaliland ay ka jiraan 10 wargeys. Haddaad maanta soo qaaddo wargeyska dowladda oo kale, haddaad soo qaaddo wargeyska madaxa bannaan oo kale, wararka ku qoran inta badan kuwa madaxa bannaan waa kuwa rasmiga ah ee dowladdu alaab. Sidaasoo tahay haddana weliba warbaahinta madaxa bannaan dowladda lagama yaabo inay uga hesho warkaasi si feero oo furan ugama hesho.
Si cadaalad inay dowladdii warka uga hesho.
Ha, haddana warbaahinta madaxa bannaan inta badan waa tabaahisa labada wararka xukuumadda. Waxay soconaysaaba warbaahintii dowladda iyaga uga furan weliba.
Waan gartay.
Liannahu warbaahinta dowladdu inta badan waxay ku shaqaysaa dee system dowliga ku shaqaysaa, waxa loo sheego ee la yidhahdo waxaa baahiya bay baahisaa, halka warbaahinta madaxa bannaan inta badan ay iyadu dadaal u gasho in ay wixii dowladdu ay qabtay ama xogtii dowladdu, iyadoon xumaanba uga jeedin, in xogtii dowladdu ay haysay mujtamaceeda u gudbiso.
Waan gartay.
Waa hagaag. Waxaa la yidhi madax banaanidan baa absoluta oo matalan way jirtaa waxyaabo badan oo matalan markaynu eegno marka laga hadlayo matalan aqoonta saxaafadda ayaa loo leeyahay madax banaanidii baa absoluta. Qof wuxuu haystaa wax kasta uu qoraa inuu madax banaani tahay. School baa odhanaya wax kastoo anigu aan qoraa wuu madax bannaan yahay. Another school baa wuxuu odhanayaa war mee wixii national ah ee waxa weeyaan warbaahintu ujeedooyin fara badan baynu leenahay. Waxaynu leenahay dadkiina inaynu wargelino, inaynu waxbarro, to inform, to educate. Haddaba mediahan dowladdu kamuu gaabinin oo markaynu aynu eegno waxa weeyaan imika Voice of America ma madax bannaan tahay mise ma madax bannaana? Ma madax bannaana, waayo waxa weeyaan siyaasadda dowladda ayay ilaalinaysaa.
Waan gartay, laakiin taas waa wax weeye, waa siyaasad, waa wax dowlad ajaanib ah.
Maya, markaynu xataa ilaka eegno in a national markaynu eegno waxa weeyaan in qalabkeena warbaahinta oo matalan Maxamed wuxuu soo qaatay in joornaalada In waynu isla garanaynaa waxyaabahan in joornaaladaynu qorayaan ee matalan aynu ku sheegayno wargelinta had iyo jeer in wax wadankii ma wax sensational baynu qoraynaayo aynu wixii ku kala tuurayno, si waxaynu qoraynaa as such waxaynu aynu inaku doonayno inaynu
Waan gartay. Sax. Adiga maxay kula tahay inay qoraan?
Yani aragtidaadu maxay tahay?
Aniga aragtidayda dhinac marka laga eego ma odhan karo mar kasta waxbay qoraan, laakiinse dhinaca dowladda marka laga eego qalabkooda warbaahinta iyo ka waxaynu odhan karraa mararka qaarkood waar duruufo badan baa haysta oo aynu garanayno dhinacii dhaqaalaha, waxyaabo badan baa jira saaxiibadeen. Marka wararka sensationalka ah iyagoo qura maayo, xataa dadkeenii baa waxaan jecel sensationalka, oo maanta haddii ay waraaq oo uu qoro ninkaasi bahal hagaagsan ama ninkaasi qoro la odhanaya waxba maanta xuuta muu qorin ama bahalkii muu qorin.
Waan gartay. Aad baad mahadsan tahay. Eg aan isla fahanno qodobka ah, yacni warbaahinta madaxa bannaan iyo ka dawliga ah, aragtiyaha jiraan wuxuu yahay rool intee leeg bay haddaba waddanka ku leeyihiin, ka ammaan ahaan iyo ka horumar ahaan labadaba. Waxyaabaha muhiimka waddanka kusoo kordhay imika waxaa ka mid ah warbaahintu aragtiyaha ay ka bixiyaan shirarka xukuumaddu ay la gasho dibadda, warbaahintu aragtiyaha ay ka bixiyaan ammaankii guud ahaanba ay ka deeriyeen Maraykanka iyo Ingiriisku dhowaan. Dadku tafaahumka ugu badan waxyaabaha ay ka qaateen waxyaabahaasi. Faysal, waxaan jecelay warbaahintu siday u analysis gareeyeen amaba ay uga faalloodeen qodobadaasi, adigoo soo koobaya.
In waxa weeyaan horta erey waxaa jira nin kastoo saxafiya oo meel fadhiya, waxa weeyaan erey baa jira national interest la yidhaaho. Waxa weeyaan wax walba wuxuu ka horreysiinayaa isagu, waayo nabadgelyadeenu hadday maanta baaba'do dadka confusion aynu u sheegno amba arrimo. Marka anigu waxaan qabaa shirarkan iyo waxyaabahan socdaa qolooyinka waa de waxa weeyaan iyagoo kurigooda in la sheegaan waa loo baahan yahay, xaq loo leeyahay, they have the right to report. Laakiin haddaad aniga weydiisay maxaad uga jeedaa matalan su-aasha?
Yacni waxaan ku leeyahay warbaahintu rool intee leeg bay ku leedahay tafaahumka ama aragti noociyay ka bixinaysaa warbaahintu? Iminka waa la wada hadlaya, Soomaaliya iyo Somaliland baa la wada hadlaya, warbaahintii baa ka faalloonaysa. Sababtay uga faalloonaysa waxay inay bulshadii xaqaa'iq u bandhigto, inay wada hadaladii ay eegto.
Warbaahinta qaranku waxay u adeegtaa nation, waxaanu anagu u adeegnaa dadweynaha, waayo dadweynaha iyagu wuxuu rabo ayaanu anagu u adeegnaa, waayo waxa weeyaan madaxdan waxa soo doortay dadweynaha. For this reason waxa weeyaan dadweynuhu halkii ay rabaan ayaanu anagu u adeegnaa. Mar kastana waxa weeyaan waa national interest, oo waxa weeyaan waxa la doonaya matala hadday shirar yihiin waxaan u gudbinaa, waxaanu inaku bridge baan nahay, amba kuwada haadaan amba ha ahaadaane, waa awaamiirta ka soo baxda meesha oo dadweynaha loo gudbinayo, dadweynaha cabashooyinkooda oo loo gudbinayo. Marka waxa weeyaan
Waan gartay.
Haddaan halkaa yar dhex galo, waxay horta saxaafadda madaxa bannaan waa muraayadda mar walba dalka laga eego, weliba markuu dimuqraadi yahay ee dal xorriyadda laga eegayo waa muraayadda laga eego.
Waa Roble. Ha.
Laakiin haddana waxaan qabaa in labada dhinacba ay ka jiraan dhaliilo ay ka jiraan, oo dhinacan warbaahinta dowladduna aan waxyaabo fara badan oo jira oo dhacaya aanay sida ahayd u soo gudbinaynin. Waxa weeyaan maanta hadduu mudaharaad Hargeysa ka dhaco, laga yaabo weliba in cid wax ku noqoto, haddaanan TV qaran ka daawan karin maanta mudaharaad ba halkaa ka dhacay, waxbaa ka dhiman, waxbaa ka dhimantay, haa.
Sax, warbaahinta dowladda yani is wada raaci. Waan gartay.
Dhinaca kale saxaafadii kale waxa weeyaan iyaduna madaxa banaanidna waxaad moodaa in mararka qaarkood ay si uu negativku ku badan yahay, oo laga yaabo iyadoo waxyaabo fara badan oo wanaagsan la qabtay in mar walba ka tusaan, ama inta badan qaarkood ay ka tusaan dhinacyo kale oo ay si kale u eegaan iyagoo madax banaanida waa laga yaaba inay mararka qaarkood sax noqdaan. Laakiin waxa weeyaan labada dhinacba waxbaa ka dhiman, oo waxaad moodaa inay qoloba meel yara maxaan ku dhahdaa ay habranaysa laga yaaba. Cid aan khaldanayn ama horta cid aan khalad ku kicin, ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, ma jirto. Saxaafaddu ama saxaafad ha noqoto ama madaxweyne yalba maxkamad la soo taagi karaa, yacni taas iyadu dhib ma laha. Oo gefkana waa la galaa, saxaafad madax bannaan gef way geli kartaa, dowladdu ama dowladda ama cid dowladda ka tirsanna wax way tirsan kartaa, maxkamad intay geyso ayaa la soo taagi karaa.
Waan gartay.
Taas iyadu wax saas ma xidhistu meesha kuma jirto, laakiin system iyo nidaam maxkamadeed haddii loo maro dee meel walba taasi way ka dhacdaa. Wargeysa waaweyn oo Ingiriiska beri dhowd la xidhay oo intaasoo 100 iyo dheeraad sanadood soo joogay kiisas lagu qabtay.
Waan gartay. Waan gartay. Ay, Maxamed, su-aasha ku soo dhowo Maxamed, adoo mahadsan.
Su-aasha dadka ku soo dhawaado, runtii warbaahinta maxalliga ah ee dalka jirta, ama dowla ha noqoto ama tan madaxa banaanba ha noqotee, horta bulshadu way kala garanaysaa cidda u adeegaysa, sidaa saaxiibkii ka dhawaajiye Roble. Maadaama mar haddii maanta dhacda Hargeysa suuqa bartamihiisa ka dhacday aanay bulshadu access u lahayn inay ka hesho TV-gii qaranka ama warbaahintii dowladda ee ay sugayso Horn Cable TV ama jirada Waaheen Brito, dee taa waxaan filayaa fasilaad uma baahna in cidda bulshada u adeegaysa waxa ay tahay, waa cidda bulshada ku kalsoontahay inay wax ka qaadato baan filayaa. Haddii aad u soo noqdo tii ku saabsanayd say u kofargarayso ama uga faallooto waxyaabahan shirarkan wadahadallada ee Soomaaliya oo kale, bilxaqiiqatan waxaan filayaa maanta mushkiladda ugu weyn ee taagan rayiyan anigu aan qaba waxa weeye Bulshadeennu ayaan darrada haysata waxa weeye wax xoga oo ay haba yaraatee maanta ka haysataa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u furmay November 24-kii 2011 dowladda Ingiriisku ku baaqday ee ka furmay 22-kii February 2012 magaalada London ee ay noqotay Somaliland markii ugu horreysay ay ka qayb gasho shir Soomaaliya qaybaheeda kala fadhiyaan. Bulshadeennu maanta wax xooga kama hayso iyo shirkii madaxweynaheena mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu maalintii dhaweeto qaadacay ka qaybgalkiisa. Totally wax different oo ay bulshadeennu ka haysata oo ku saabsan labada ay ka haysataa ma jirto.
Fikrada ay bulshadu haysataa baan jira.
Xukuumadduna wax fikrada oo ay ka siisay arrintaa ma jirto. Haddii aan in yar idigoo iga raaliya dib ugu noqdo shirka London ka dhacay 22-kii February 2012, waxaa ka soo baxay qodobo badan. Waxa qodobada marka dib loogu noqdo, hal qodob, article 6, ayaa Somaliland ugu jiray wax si gaara uga hadlaya qadiyadda Somaliland oo odhanayay waa in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan wax arrimaha ka dhexeeya. Qodobkaasoo kaliya ugu jiray. Ugu yaraan ilaa 10 qodob baa ka soo baxay. Kii Istanbul 2 baa ku xigay, article 10 baa ugu jiray isagana Somaliland oo ahaa in wada hadallada. Waxaa ku xigay kii duleedka London ka dhacay ee wasiiradeenu ay ka qayb galeen iyo wasiirada ka socday xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd ee Sheekh Shariif. Waana taasu tii ajandihii lagu ansixiyey Dubai labada madaxweyne ku ansixiyeen.
Waan gartay.
Totally wax bulshadeennu xooga oo ay ka haysato waa munaasib ilaa 91-kiiba odayga raaliya waa mawduuc taagnaa buu ahaa oo sistemadii Somaliland hoggaankeeda isu kala bedelay u banaanaa, u munaasib ahaa in qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan.
Sax sax. Waan gartay. Maxamed, waan kugu soo noqon doonaa. Maxamuud baan raacinaya. Maxamuud, waxyaabaha dhaliishaan inta badan marka joornaalka aan akhristo ama waa la arka subaxii, waxyaabaha dhaliishaan waxay habka wadahadalka loo gelayo, in Soomaaliya iyo Somaliland dib loo midaynayo, inay xukuumaddu khaladaad ay sameynayso la xidhiidha habkan ay u gelayso wadahadalada, inay bulshadii qadiyadoodii ay waxyaabo badan oo joornaalka aad ka qortaa jiro aada uga qorto. Bal dadka tafaasiil ka bixi waxyaabaha keena aragtiyaha.
Horta Maxamedow, caalamku maanta caalamkii wax la qarin jiray maaha.
Waan gartay.
Warbaahintuna warbaahintii maaha, maanta meel walba way gashay. Social media warbaahinta la yidhahdaa maanta iyadaa meel walba gashay, meel walbana ka soo warrantay.
Waan gartay.
Haddaan tusaale kaaga soo qaato, haddii la qariyo, si kasta haddii loo qariyo, shirkii Ingiriiska Somaliland iyadoo aan warka haynin, xataa xukuumadda lafteedu aan wax badan ka ogeyn, haddii aad Waaheen dib u xasuusato, ajendaha shirka oo dhan waanu soo bandhignay.
Waan gartay.
Waa waxyaabaha dee maanta midiyaha madaxa bannaan ama social media uu kaga activesan yahay iminka warbaahinta ay dowladdu isticmaasho oo kale. Oo maanta warbaahinta dowladdu isticmaasho oo kale waxa weeyaan dee radio dalka gudihiisa, inkastoo iminka raadiyaha la sameeyey dee meelo badan gaadho, telefishinka.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka waxaad moodaa social mediahii oo maanta caalamkii wax badan ka hormaray in warbaahinta media ay iminka aad ta dowladdu in aad ugu liidato.
Sax.
Tusaale ahaan oo kale, iminka dhacdooyinka sidaad sheegtay, arrimaha ammaanka oo kale, in badan bay warbaahinta madaxa bannaan soo bandhigtaa arrimaha ammaanka. Waxaan ka xasuustaa maanta arrinta taagan inta badan beesha caalamka inagu majiranayso ee ah Somaliland inay argagixisa joogto, oo in badan dowladda loo dafiri jirtay, aakhirkiina ay aqbashay oo ogolaatay. Waxaan xasuustaa article ka mid ah artikaladaasi oo iftiiminayay inan la yidhaahdo Faaduma oo ka shaqeysa wargeys, wargeys Kenya ka soo baxa, ayaa waxa ay ka qortay arrinta keliya ta diirkaa gabadha jebisay inay ahayd Al-Shabaab ama kooxaha dhalinyarada ee Al-Shabaab ku biiraya halkeebay u maraan Soomaaliya.
Inaan magac dhabna ma jecli aragtidaada jecel.
Arrintaas waxay sababtay in ay inantaa wariyaahi ay timaado Hargeysa, dabadeedna ay raadcaysa dhacdaa.
Waan gartay.
Waxay ka soo qortay dhacdo rasmiya oo ah in kooxahaas Somaliland marin u tahay.
Waan gartay.
Waxaanu helnay arrintaasi, waanu publish garaynay.
Waan gartay.
Aniga arrintaa waxaa igala soo gudboonaaday ama Waahena waxaa nagala soo gudboonaaday dacwad baa nagala soo gudboonaatay oo waxaa lanagu yidhi keena waxaan halkaad ka samayseen.
Waan gartay.
2, 4, 5 cisho ka bacdi ayuu warbaahinta caalamka oo dhan, hadday VO da noqoto, hadday BBC da noqoto, dhammaantood ay soo wada qaateen articalkii anu aan qornay lanagu haystay.
Waan gartay.
Maanta waa lanaga hadhay oo doorta dacwadii waa lanaga joojiyey, laakiin waxay xukuumaddu ku loosgaraysay maalintaa meesha halkii anaga ay naga xidhaysay, naga dacweynaysay, Waxay ahayd inay raad gurto oo fariinta ku qornayd articalka ee gabadhaas ilaa iyo dibadda inta uga timid, ilaa iyo Somaliland u timid, ilaa Soomaaliya u socotay, in hay-adaheeda amnigu ay daba galaan oo wax ka qabtaan.
Waan gartay.
Marka waxaan odhan karaa, hadday shirar caalamiya noqoto, warbaahinta madaxa bannaan iyada uga dhun doolosha warbaahinta dowladda. Hadday noqoto arrimaha amnigana, iyada uga dhun doloosha dhinaca amniga.
Waan gartay.
Waa yahay, Maxamed.
Faysal, maxaad aragtiyaha ka qabtaa?
Waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa, marka la eego aasaaskii baa leegaya anigu saxafiga, war ninka saxafigiihi markuu matalan shirar baa laga hadlayaa, so and so and so. Waxa weeyaan inaku dadka ma mala habaabino, factiskaynu qoraa, we are writing. Iminka markaad eegto dhinaca dowladda la leeyahay idaacad bay samaysay dowladdu. Haddii la garanayo idaacaddaasi qalabka warbaahinta ee dunida saddexaad, the most developed baa la idhahaa, waa ta quree wax lagu gaadhsiin karo, waa ta quree wax lagu oran karo. Waxa weeyaan marka la leeyahay subax walba markaan anigu soo qoro ee aan sensational news baa la idhahaa, facts waxa weeyaan ayaa la soo waxa la eegi maayo. Iminka waxaa la eegaya balogtale waxaasaa la yidhi. Waxa weeyaan adduunyada oo dhan maanta marka la eego waxyaabaha marka aad aragto adigu amba waddankaaga aad ku tilmaanto oo matalan waxyaabo xataa aanad uga tudhaynin oo aad sii dayso, waayo wixii runta ahaa waa facts oo waa runtii, laakiin wax aanad hubin oo matalan aan facts ahayn markaad soo dayso waa distortion, oo waxa weeyaan waa mala habaabin. Dowladdii waxa weeyaan iyadu inteedii way samaynaysaa. Waxa weeyaan telefishinka waad aragtay, qaranka halkuu gaadho waad aragtay, waxyaabahu soo gudbiyo caalamkan. Markaa inaku waa fragile oo markii hore waxaynu ku markaa iminka Falkland markii la dagaalamayey ee kata aniga ereygaa wada waxa wey ninka saxafiga waa inuu national interest yahay. Falkland markii la dagaalamayay, dagaalkii Falkland dee maya Maxamed, maaha.
La- la- Waan gartay.
Way soo gelaysaa. Waxa weeyaan anuu maanta markaa idhaahdo waxbaa waddankaygii dhacay ee aan publicize gareeyo, the only negative aan sii daayo, xataa aan la balance gareyn karayn newska.
Waan gartay. Yani inaad Waan gartay.
Waxbaa dhacay, Maxmed, waad aragtay. Waxa weeyaan qof baad war ka soo qaadaysaa, war warkii to the list hebelkii ku xigay la tegi maayo, lama balance garaynayo, laakiin anigu dee
Waxaan jeclahay luqad Soomaaliga in bulshada inaad Soomaali aad inta badan Adigoo aad iyo mahadsan, Faisal.
Ha, waa iga raali, Maxmed. Waxaan leeyahay saxafigu had iyo jeer waxaanu sameynaa annagu runtaynu sii daynaa. Lama diidayo wargelintii inuu dadku sii daayo oo waa taanu inteeduba leenahay inaanu wax siino, laakiin waxyaabaha inta badan ay sheegayaan waxa weeyaan waa waxyaaba aan matalan base lahayn oo mararka qaarkood negative ku ah. Waa maxay? Waa bar ku ah matalan adiga bahashaadii. Anigu markaan maanta Horn Cable fadhiyo, halkaa aan fadhiyo oo aan wadankayga wax allaale wixii negative una amba wixii xumaana una ka sii daynayo, wax weyn yaan u sii daynaya. Marka anigu barnaamij sameyn waxaan leeyahay, war barnaamijka yaan ugu talagalay dadweynaha inaan wax ku baro, soo garamaysid, inaan ku madadaaliyo, laakiin inaan meeshii ku raxo umaan samayn.
Waan gartay, laakiin iyagu marka laga hadlayo warbaahinta madaxa bannaan oo kale, Faysal, waxay ku doodaan in xooga aanay dowladdu u soo bandhigin bulshada oo warbaahinta dowladda ka bixin, intay helaan iyagoo ay bulshada u soo bandhigaan oo ay ku ilaaliyaan. Taa ma la qabtaa?
Lama qaba anigu.
Waan gartay.
Waxaan anigu xalay la qabin waxa weeyaan nin interest labaa xog soo siinaya. Waxa weeyaan maanta waad aragtay caalamka, ninkii interest lahaa markuu xog soo siiyo, xogtii waa la daabacaya.
Waay.
Marka la
Waay, Maxamuud intaana siin Robland kelmad siin doonaa.
Aniguna waxay la tahay in saan markii horeba sheegayay un, horta saxaafadda madaxa bannaan xog aanay dowladdu soo saarin way soo saari kartaa. Beri dhaweyd Maraykanka way ka dhacday.
National ma noqon karaa laakiin.
Iyadoon la ogeyn meelo maxaan ku dhahdaa dronesku garoomo ay ka kacaan oo Ethiopia ku yaalla.
Diyaaradahan iswada garoomaha ay ka kacaan.
Iyadoon dowladdu sheegin, saxaafadda ayaa qortay. I think New York Times in ahayd baan malaynaya, Washington Post labada mid bay ahayd baan malaynaya, ayaa qortay oo soo saartay xogaha, soo bandhigtay. Markaasay ku khasabtay dowladdu marka inay ka hadasho oo ay arrinkaa markaa tidhahdo waa caynkan. Laakiin waxaa leeyahay aniga teenu wax badan bay taa ka duwan tahay, oo anigu saan u arko inta badanna dee saxaafaddana ku jirna waan la soconnahay. Iyagu markay soo bandhigayaan dee factskii iyo xaqiiqadii bay ayay hayaan.
Waan gartay.
Wixii oo qoran oo haddii maanta maxkamad la geeyo dee la soo bandhigay cidina aanay diidi karin. Waxay ku adagtay markaa dowladda inay dafirtaba, xataa haddii kiisku ku adag yahay iyaga inay dafirto. Lakin inaga mushkiladda inta badan samaysta waxa weeyaan wixii runta ahaa iyo wixii kutirkutiranta ahaaba inta badan lama kala garto. Waxa laga yaabaa qofka inuu arrin yar isu geegeeyey, deedna in news dhan laga soo dhigay oo la yidhahdo wax Markaan waxaan leeyahay dhinacan saxaafadda madaxa bannaana, maxaan ku dhahdaa, inkastoo dee anigu baan ka mid ahay, wax badan baa ka dhiman oo ah inay ilaaliyaan qarannimadii iyo ayaa wax badan baa ka dhiman.
Waan gartay.
Oo inta badan waxaad moodaa inuu u muuqdo un ninkaa meesha jooga ama hebelkaas inuu u muuqdo Oo inta kale ay markaa dhaliisha iyaguna way leeyihin halka marka qolada kale.
Waan gartay. Sax. Waay. Waay, maxaa muhiimeed, Maxamuud, ku difaaci kartaa inaad bulshada u gudbisaan warar xaqaa'iq oo aanay xukuumaddu gudbin, dowladdu helin, ee dowladda lafteeda inaad yani waxyaabaha aad aragto inaad dowladda aad sii wargelisaan? Bal maxaad ku difaacaysaa aragtidaas?
Waa run Faysal, warka dee source buu leeyahay, meel buu ka soo baxaa.
Waan gartay.
Sababta warka aan u helaa inta badan waxaan u aanan karaa maadaama oo dadkii aanay warbaahintii dowladda u arkaynin inay warkaa fidinayso, si kastuu u wanaagsan yahay, si kastuu dalka horumarkiisa ugu fiican yahay, maadaama u arkaan in aanay warbaahintii dowladdu gudbinaynin, dabcan midiyaha madaxa bannaan oo ay arkaan barta dee ummaddii ay wax ku gaadhsiin karaan ayaabay u gudbiyaan. Anugu waan qabaa in waxyaabo badan ay qaldan yihiin oo ma wada lihin midiyaha madaxa bannaani way saxsan yihiin, laakiin tusaale ahaan iminka haddaan kaaga soo qaadoo kale, xukuumaddii xukuumadda ka horreysay iyo xukuumaddan talada haysa maanta, xukuumaddii hore wararka waa laga heli jiray, madaxweynuhu wuu soo istaagi jiray, hadduu doono mararka qaarkood bil uu odhan jiray waan idinla hadlaya, inkastoo inaan dhici jirin, laakiin haddana marar badan wuu hadli jiray. Halka aad maanta xukuumaddan si kasta haddaad ula hadasho, si kasta haddaad xafiiska ugu tagto, waxaad arkaysaa iska daa waxay ku warramaane, xafiis walba waxaa maanta hortaagan askari. Iska daa annaga dadkii ahaa dee bulshada ee ka doonayay inay adeeg u qabtaan ayaa u heli waayaya inta badan ya inay adeegii ka dalbadaan. Marka ay media ku arkaanna shaanshaan bay kaaga soo ordayaan. Marka anu waxaan u arkaa xukuumaddan talada haysa waxyaabo badan oo maanta ay ahayd dadka inay u bandhigto inay ka qarinayso, laakiin macdaal waxaan taa lagaga daalinba wax kasta oo tallaabo oo la qaadayo waa la ogyahay. Haddii iminka ay noqoto wax kasta oo la qarinayo oo ah shirarka iminka socda, safarka iminka madaxweynaha, safarada iman doona, mid aan wax dadku ka ogeyn oon ku wacyigashanayn oo aanay warbaahinta madaxa bannaan ka helin ma jirta baan leeyahay.
Waan gartay. Haye Faysal.
Maxamuudow, the right to report xaq baa u matalan inaa the right to report ama af Soomaaliga markaa idhaa xaq inaa matalan wixii loo sheego warka, laakiin maxaa xaqaynu noqonayaa? Waa wax sugan oo waxa weeyaan inaynu dadkii haddii kale oo wixii ay sugnaa waayaan wixii naga noqonayaa laba erey oo la isticmaalo in aanu doonayn, waxa weeyaan jahawareer, ereyga jahawareer la idhaahayo iyo ereyga runta la idhaaho. Waayo inaku saxafiyiin markaynu nahay ereygaasaynu ku dhimanaynaa runta ah. Waan ogahayoo sidaa u hadlaysaan maaha, laakiinse kolley in waddanka loo turayo oo wax badan matalan maanta waddankeenu waa waddan aad iyo aad u jilicsan nabadgelyada labadaa daamood. Haddaad aragtood caawa aan article aan qoro oon articlekaasi amba aan maqaalkaasi aan qoray, waxaa laga yaabaa inuu keeno arrin aad u adag.
Waan gartay.
Marka waxaynu sheegaynaa had iyo jeer waa inuu noqdaa laba erey bay ayay dhahaan haddaan Ingiriisiga iska daayo, waa inuu wixii sugnaadaa xaqiiqana yahay. Marka haddii wuxuu sugnaado xaqiiqana yahay, dee waxa weeyaan cidlo kuga ceebsan mayso. Laakiin marka wixii wax ka soo noqdaan ayaa had iyo jeer la diidaya. Waxaanan jecelay waar wixii la sheegayo maanta ma nihin inaku, inkastoo madax banaanideenu ay maanta ay meel wanaagsan marayso, laakiin war meeshii waxa ugu wanaagsan baa leeyahay dhalinyaro, waxa weeyaan waa in meeshii loo turaa, waxa weeyaan.
Waxaad xukuumaddii ha loo turo waxyaaba.
Laakiin ma xukuumaddii ma lihi, wadankii baa le. Xukuumaddu way iska tegaysaa berrituu, waxa weeyaan shalay buu yimi Axmed Maxamed Siilaanyo, waxa weeyaan berrituu tegaya, mid kalaa imanaya. Laakiinse mar kastaba national interest waxa la yidhaahaa jira oo ama waxa weeyaan damiir muwaadinnimo qofka. Marka waxa leeyahay waxaanaynu sheegaynana had iyo jeer aan ku salayno, waayo maanta haddaad qorto iyo berrita haddaad qorto, waxa runtaa haddaad qorto runtu waa fan maaha, laakiinse runnimadiibaaba ayaa laysku haystaa oo absoluta. Runnimada ereyga runta la yidhaaho ayaaba absolute oo qofba wuxuu haysanaya.
Maxamuud, ma u sheegi kartaa bulshada waxyaabo muhiima oo aanay dowladdu ogeyn ama xukuumaddu ogeyn ama bulshada ka qarsoon oo aad u soo bandhigteen oo la garowsaday inay muhiim ahayd? Ma u sheegi kartaan oo warbaahintu roolalka aad qaadataan, doorkaad ka qaadataan dalka uu yahay, oo xagga nationalismka in laydinku dhaliilo la yidhaahdo yani kama xagga qarannimada uma janjeeraan, bal maxaad uga sheegi kartaa bulshada?
Way fududahay, tusaale gaaban baan ka soo qaadanaya. Markii xukuumaddani ay talada qabsatay, waahayn ahaan waxaan isku danay, maadaama oo laba xukuumadood isbedelayaan, in waxyaabaha ugu badan ee dalkeenu maanta ragaadiyay ee xukuumadduna ka markhaati tahay ay tahay dhaqaale xumo, in dhaqaalaha dalka muddadaa labada gacmood dhexdooda aanu ku lumin iyo in aan dhibaato kale lagu soo kordhin dee hay'adihii dowliga ahaa ee markaasi jiray. Artikaladii aan qornay weliba aan odhan karo kii la igu xidhay oo kale aniga wuxuu ahaa wakaaladda korontada Hargeysa. Maanta waynu ognahay wakaaladda korontada Hargeysa waxa ka taagan.
Waan gartay.
Sababtii la ii xidhay buu ahaa. Waxaan soo bandhignay in dhaqaalihii meesha ka soo baxay la musuqmaasuqayay. Dowladdu may garowsan, hay'adihii garsoorkana dee sidaynu ognahay inta badan waxay u janjeeraan xagga xukuumadda.
Waan gartay, laakiin waa hay'ad madax bannaan.
Kiiskaasi ha, waa hay'ad madax bannaan, laakiin kiiskaasi maanta inay ka garaabo weye xukuumadda oo ka garooday. Madaxweyne Axmed Maxamed Xamed Seelaayo wuu eriyey maareeyihii markaa aan arrintaa ka qoraynay, kii uu ku bedelay iminkana waad ogtihiin oo waa kala haysaysto.
Sax.
Guddi baa loo saaray, waa idinka arkaya systemka loo maray, xataa weliba xilka qaadisiisii. Ilaa hadda annagoo soo bandhignay waxyaabo cadcad ayaa xukuumaddu iyadoo guddi u saartay, madaxweyne Seelaayo soo guddi u saaray, warbixintii guddidu soo saartay iyadoon ilaa hadda lasoo bandhigin ayaa maareeyihii xilkii laga qaaday. Waxaan halkaa kaaga cad
Yani iyadoo warbixintiiba la keenin ayaa maariyihii shaqadii laga joojiyey.
may xukuumadda madaxweynaha waa loo gudbiyey. Sababta keentay in maareeyihii shaqadiisii la badhgareeyo oo lagu publigareeyo, lagu announce gareeyo media, waxa weeye markii la ogaaday xukuumaddu tanoo keliya tana maha dhacdooyin badan oo isdaba jooga.
Sax.
TTV gaa jirta, ilaa hadda xukuumaddu waa laga hadlay oo lasoo bandhigay, ilaa hadda xukuumadda kiiskii meel ay ku food saaraysay lama hay musuqmaasuqii telefishinka ka taagnaa oo kale. Waxaa jira oo kale wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, agaasimihii guud ayaa hadlay, midhihii barafidka way soo bandhigeen. Ilaa hadda kiiska wasiirka laftiisaa dalbaday in hantidhowr la geliyo, ilaa hadda hantidhowrkii iyo kiiskiisii meel uu ku dambeeyey lama hayo.
Waan gartay.
Dhacdooyinka iyo kuwo badan oo ma aynaan waqtigan kusoo koobi karayn ayaan soo bandhigi karaynaa, waxyaabaha midiyaha madax banaan ay soo bandhigeen ee realityga xukuumaddiina ay arkayso ilaa haddana aanay qiranayn.
Waan gartay. Maxamed, adoo soo koobaya, waqti kooban baa inoo hadhay, daqiiqado kooban, Maxamed.
Waad mahadsantay, Maxamed. Waan dhegeysanayay dooda saaxiibaday ka dhex martay. Runtii, in fact, labaduba midba dee mawduucu ka hadlaya ma odhan karo wuu khaldan yahay, laakiin waxaan muhiimadu tahay xukuumaddu iyo haddii ay sas kala qabaan oo ay xukuumaddu sas ka qaado miidiyihii madaxa bannaanaa, waxaa imanaysa xataa wax kastoo wanaagsan oo ay soo bandhigaan inaanay khayrba u arag oo aanay daa jeclaysan, because marka horeba ma jecla qaabku u shaqaynayo oo waxay doonayaan qaab positive ah inay helaan.
Qaab iyagoo waxaa gumeynaya xukuumaddii.
Qaab aan wax dhaliilo badan.
Waan gartay.
Haddii aan Maxamed iya ku darsado, warbaahinta madaxa bannaani ka waxyaabo badan bay dalkan ka soo difaacday oo dibadda cadow ku ah, oo mid siyaasi ah, oo mid kale ah, oo mid kooxeed ah, oo intuba aanay xukuumadihii hadda, xukuumadda hadda joogta iyo tii ka horreysayba laga yaabay qaarkood inaanay warba ka hayn.
Sax.
Waxa laakiin feedback inta badan ku dhici jiray in institutionkii warkaa baahiyey ee laxajeclada waddanka ka qabay, halkii xukuumaddu ahayd in intelligencekeedu ay dabagalaan warkaa institutionkaasi baahiyey, la dabagalo, la raad raaco, laga faa'iidaysto, positive looga faa'iidaysto, laga gun gaaro, laga hortago sharkaa soo socday meeshuu ka imanayay wuxuu doona ha ahaadee, in aan la isticmaalin ee qaab kale loo isticmaalo, afduub oo kale oo institutionkii la xidho oo iminkana waxba bedeshay.
Sax.
Dee golaha xukuumadda ee maanta jiray, Axmed Maxamed Xamuud Sinaayo madaxweynaha ka yahay, run ahaantii waxaan filayaa dee ragga wasiirada ka ah badidoodu waa rag dhalinyaro ah, markaan Xaabsada iyo Cadam iyo ragga waaweyn laga reebo.
Waan gartay.
Waxaan filayaa dadkan saxaafadda maanta ku soo jiray, Faysal iyo Xuuto iyo, waxaa laga yaabaa dee intay ku soo jireen in badanoo ganacsato oo waxyaabo kale ka shaqaysanayso, raggani markay ku soo jireen maanta aan ku jirin fiilka ayaa jira, oo laakiin maanta markay hadlayaan waxay yidhahdaan saxaafaddu waa jaahil, aqoon ma leh, waxan ma leh, waayo aragnimo ma leh ayay ka dhigtaan justification. Runtuna waxay tahay saxaafaddu madaxweyne waxaa ku waajiba inuu bulshadiisa xaqiiqada maraaxilka dalka ka jira la socodsiiyo, hadday shirar tahay, hadday tahay heshiisyo, hadday safar tahay.
Waan gartay.
Laakiin haddii iska daa in lala socodsiiye ay noqoto in warbaahintii madaxa bannaanayd lagaga dhigo cambaar xaqiiqadii ay sheegaysay si aanay bulshadu u rumaysan, taasna waa ayaan darro kale.
Waan gartay. Aad baad mahadsantahay, Faysal. Kelmadoo dambaysan ku siinaya.
Waa hagaag. Waxaan leeyahay horta aqoonta, Maxamedow, kolley ma odhan karto rag biin aqoon darro weeyaan, laakiin waxaan odhan karaa matalan ta lagu yaro laga dhabanayo ilaa madaxweynaha qalabka warbaahinta ee matalan dawligii kaalin weyn buu ka qaataa, wax weyn buu sheegaa. Maxamed wuxuu sheegay waayo habkan investigative reportingka ama baaritaanka umaynu madax banaanaan. Wax weyn anigaygaasi xataa 50-ka sannadood ku jiray meesha wax weeyaan, laakiin in la sheego wixii wax weyn waa absolute, laakiin waxyaabo badan oo imka Maxamuud uu halkan ka sheegayay waxa weeyaan dee ma odhan karo waa xaqiiqo weeye.
Waan gartay.
Ta u dambaysa anigu waxaan ya Maxamed waagii beryaba suba waagii beryaba waxbuu ka hadlaayay.
Laakiin waxyaaba ay qoreen ay ka hadleen weeyaan. Laakiin waxyaabo qoro ay qoreen ay
They are wax intaasoo dhani hadduu laba saddex oo run ku sheego waagii beryaba waxa weeyaan wax ma wada noqon karaan.
waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Laakiin inuu ma ku soo gabagabay lahaa haddii gabagaba ahayd, waxaan odhan lahaa war qoladiinan madaxa bannaani Iyo qolooyinkeennan kale intuba ha laysgarabsado oo bal yaan la eegin shaksi la daba ordaye, idinkoo kolley wax sheegaya haddana si national interest ah.
Sax.
Ereygaasaan anigu kusoo gabagabaynaya.
Aad baad mahadsan Roble, kelmadda u dambaysa.
Anigu horta tan ugu dambeysa maan ku raacsana. Horta interestka in labada dhinac mar walba la eego iyadu waa waajib.
Waan gartay.
Ama xukuumad ha noqdo ama
Laakiin bulshada in la wacyigelinaana qayb weeyaan.
Bulshada in la wacyigeliyana waa qayb weeyaan.
Waan gartay.
Waxaan anigu uun soo jeedinaya un dhinacayagan saxaafadda madaxa bannaan, marka case lasoo jeedinayo ah ama maxaan ku rahdaa, corruption ah ama case noocaas oo adag, in la is in inuu noqdo wixii wax caddayn leh. Yani maanta haddaan anigu waxbaan qori karaa oo odhan karaa hebel hebel waxaasuu lunsaday. Hadhow marka maxkamadda laisla tago, dee hebel baan ka maqlay, hebel baa ii sheegay, ma soconayso, laakiin waa inaan hayaa
Aad baad mahadsan tahay. Daawadeelintaasina waxaan kusoo koobi doonaa barnaamijkeena si doodaha aynu kaga hadlaynay warbaahinta iyo kaalmaha ay ku leedahay waxyaabaha muhiimka ee wadanka ka dhacaya iyo madax banaanida iyo habka warbaahinta madaxa banaan iyo tadowligiiba hababka kala duwan ay u kala gudbiyaan wararkooda. Barnaamijkeenan dooda ah waxaan ka cudur daaranayaa qadar kooban oo warkii telefishinka uu dib u dhigay, iyadoo aan taasina si ballaadhan aan idinka raali gelinayno. Barnaamijka waxay kala qayb qaatay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo wargeyska Waaheena, gudoomiyaha wargeyskaasi, Maxamed Cabdi Curad oo ah isaguna gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Soolja, Roob Saxardiid oo kamid ah isaguna warbaahinta madaxa bannaan islamarkaasina kamid ah ardaydii ka qalin jabisay kuliyadda Jaamacadda Hargeysa, iyo Faysal Farfarle oo isaguna ka socday wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana madaxa tababarada ee wasaaraddaasi. Barnaamijka waxaan idinla socodsiin aniga Maxamed Cabdiliga iyo guud ahaanba bahda On Cable TV ee igala qayb qaadatay barnaamijka. Tan intaan ku kulmi doona haddii Allah uu dareerada, waxaan dhankayga idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.